Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenaydu shanteeda waqti hadday tukato, shanta salaadood ee faralka ah haddii ay gudato ay tukato, wa saamat shahraha, bisheeda ramadaanna ay soonto, wa xasanat farjaha, xubinteeda tarankana ay dhowrto oo xaaraan ay ka xakamayso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay ateecdo oo u dhega nuglaato, qiila laha dkhuli iljanna, waxaa lagu yidhaahdaa jannada gal. Weliba waxaa la yidhaha min ayi abwaabi aljannati shi'ti, jannada albaabadeeda sideedda ah ka alla kaa doonta ka gal. Hada xadiidun cadiim, waa xadiid aad iyo aad u weyn oo haweenaydu hadday la timaadoy ku toosnaato loo damaanad qaaday inay jannada ka gelayso albaab alla albaabkay doonto sideedda albaabood ee jannada. Xadiidkaa muhiimka ah ee aad iyo aadka qaaliga u ah ayaa waxa muhiim u ah haweenay kasta oo muslimada inay ku dadaasho afarta arrimood ee xadiidkaasi tilmaamay ma ku toosan tahay mise waad ka baydhay. Waayo waxa ka dambeeya wax muhiim oo aad iyo aad muhiim u ah oo ruux walba halka uu hiigsanayo iyo waxa uu doonayo gunta iyo gebagabada iyo gunaanadka u dambeeya waa jannada iyo ridaha Rabbi inaad cagaha gelisood hesho. Taasina waxay ku salaysan tahay awaamirta iyo arrimaha nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in sideeda loo sameeyo oo lagu toosnaado.